Ayaanlo marka dhulku Cali yaalaa waa sawiraya Cali dhulku yaalaa waa mayd, dadkii u argagaxsan yihiin, dad baa ooyaya, dad baa dhulka isla dhacaya, kuwaa shoogsan, kuwaa miyirkooda jooga laakiin ka fakeraya what is the next, maadaa ku xiga.
Warbaahinta ha noolaato waa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii saddexaad waraysigaan ka qaadaya Maxamed Maxamuud Guuleed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii idaacaddii weyneyd ee warbaahinta Horn Afrik. Intiina dhegaysatay laba qayb oo hore ayaan Guuleed ka duubnay. Qaybtan saddexaadna waxay daaran tahay dilkii agaasimayaashii warbaahinta Horn Afrik ee la geystay bishii Augosto 11-keedii 2007-dii. Dilkaasi oo laba nin oo ugu waaweynaa idaacadda la dilay, taasina ay ahayd markii indhaha laga tuuray idaacadda Horn Afrik. Idaacadda Horn Afrik, sidaad la socotaan, waxay ahayd warbaahin madax bannaan, tan ugu weyn ee taariikhda Soomaalida soo martay, muddo dheerna shaqaynaysay, taasi oo ku dambeysay markii dambe in kooxaha ka soo horjeeda ay damiyaan. Haddaba qaybtan ayaad ku soo dhawaaneysaan. Guuleed, soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay. Waxay noo joogtay qaybihii hore oo aan kasoo gudubnay wixii aad goobjoogga u ahayd. Qaybtan saddexaad ayaan u galaynaa oo ku saabsan dhacdadii bishii Augost 2007-dii 11-keedii, dilkii Mahad Axmed Cilmi, idaacadda Horn Afrik, gaar ahaanna qeybta Capital Voice ama codka caasimadda madaxda ka ahaa, ayaa maalintaa la dilay isagoo shaqada usoo socda meel aan ka fogeyn xarunta Horn Afrik. Maxaad ka og tahay dhacdadaas?
Ayaanlo, waa mahadsan tahay. Arrintaas runtii in badan baan ka ogaa. Markan waxaa la joogaa maalin Sabti ah, subax alasay, 11-ka bisha Agoosto 2007-dii. Runtii waa dhacdo kaloo weyn oo haddiiba kuwii hore isku dayo iyo hagardaamooyin ahaayeen, dhacdada marka waxaa la soo gaaray midii indhaha looga ridi lahaa, sida aad sheegtaba, oo lagu xiri lahay Horn Afrik.
Waayo, markii hore marka duqeyn iyo weeraraan ogeyn.
Hagardaamo iyo ma arkaysa
in la xiro, la banado, la hor istaago, laakiin markan waaba in la dilo.
la banado, shaqa Iminka waxay soo gaartay markaa
in indhaha laga tuuro.
In welibana ma ahan dil oo qof caadi ah, inay dadka ugu sii sarreeyey, ugu saameynta badnaa baad arkaysaa shaqada meesha ka bilaabanayso iyo qaabka loo dhigay.
Waayo, subaxaa maxaa dhacay?
Arrin culus inay tahay. Ayaalo subaxa isiga ah waxa weeye runtii aniga saameyn ballaaran ayuu ugu leeyahay shakhsiyan. Aniga idaacaddan dhex deganaay, cabsi baa jirtay horta. Dhacdooyin kaloon kasoo sheekayna wixii ka dambeeyey, cabsi baa jirtay. Mararka qaarkood waxaa la maqlay dad warar runtii aan xaqiiji karin oo xitaa magacyo la tirinayo si gooni ah loo barbar tilmaamaysa doono.
oo la leeyahay Oo dadkaas waa la dili doonaa.
Waa la dili doonaa.
Waayo.
Laakiin wararkaas aniga igu soo dhici mayn. Qaybo kaloo idaacadda iyo dadka mas-uuliyiinta iga waaweyn kamida iyo warar speculation ah Ayaa jiray.
ayaa jiray. Waayo.
Cabsidaas marka way jirta. Aniga marka idaacaddan deganaay kama aanan bixi jirin. In fact, bil kama bixin idaacadda, waan xusuustaa idaacaddan deganaay. Aniga maalmahaas ka hor ayaa invitation interview position horey aan u apply gareeyay oo hay-addan Qaramada Midoobay UNDP da. Waan xusuustaa positionka wuxuu ahay finance specialist based in Mogadishu. Marka invitation baa la ii soo diray, lagu casumay oo lagu leeyahay waxaa lagu xushay short listiga soo gashay interviewgaas, marka waa inaad Isniinta soo socota aada u diyaar garoob. Dateedna anigu waa inaan diyaar garoobaa sidii nin imtixaan weyn dee ka qayb gelaya, waa inaan diyaar garowdaa.
Waayo, waxa lagu yaqiina samaysaa.
Si aad u diyaar garowdo marka waxaa u baahan tahay material aad akhrisid. Aniga waxaan deganaay markaa reerku deganaay Cali Kabiin, khaasatan Xamar Bile, isbitaalkii weynaa Xamar Xayaat agtiisa ayaan deganaa. Aaggaasna markaasi Itoobiyana isbartibada jidkaasi laga bilaabo ilaa iyo all the way Maxamuud Xarbi jidcadka kasoo ilaa iyo saldhigga halka Etoobiyaan ayaa ilaa isbitaalka uu saldhig u yahay ka soko ilaa isbartiba aaggaa iyagaa jooga.
Waayo, muddo bilana kuma hoyin dhulkaas.
Dhulka ma tegin.
Waayo.
Marka habeenkaas oo dhan waa fikirayaa, waa habeen waxa weeyaan habeen Jimco ah, ay habeen Jimco ay sii baxayso weeyaan.
Cali Imaan, Allah u naxariisto, wuxuu soo wacay maalinta Jimcada ah. Wuxuu ugu yidhi arrin buu igala hadlay, kulan buu yidhi diyaari aan arrin barnaamij uga hadlaynay beritoole oo Sabti ah subaxa hore haddii Ilaahay idmo. Anigana interviewgii ayaa igu taagan. So meeshaasi waxa weeyaan waa culays, pressure iga saaran.
Waayo.
Cali Imaan, Allah u naxariisto, runtii aad baan u qadari jiray oo nin wuxuu ahaay shaqadana commitmentiga iyo dhankaas yacni aad baan ani marka habeenkii o dhan baan fekerayay, laakiin de waqti dambe baan go'aansaday wax kasta ha igu qaadatee inaan shelfiskaygii ama buwaagtaydii guriga yeelay laba saddex buug oo ka mid oon ogahay oo iga anfacaya inaan isku diyaariyo imtixaanka inaan helo.
Oo muhim ku ahaa.
Oo muhiim ii ahaa. Marka waan fekeray, waxaan sameeyey markaa si aan arrintaa u sameeyo waxaan go'aansaday subaxii alasaydii salaadda markaan dukado inaan baxo. Marka baabuurta Horn Afrique nidaam aniga aan soo rogay baa jiray oo furayaashooda xafiiska ayaa darwaleynta markay hoyaadayaan meel loo sameeyey ayaa la suri jiray. Dateedna meeshii baan furayaashii fiirshay, gaari qooqan ahaa oo idaacaddu lahada caan ahay oo buufsanaa ayaan la baxay si idaacaddii micnaha badbaado ahaan
loo arko calaamadeeda.
la Garanayo haa. Marka waagu markuu baryo aan dukanay salaadaan baxay oo weli us waagu aad u baryay. Qoladaas oo albaabkan la hadlay waxaan ku iri waan baxayaa, waxaana tegayaa Cali Kamiin baan tegayaa, iga war haye lacalla haddii ama la waayo ama ay saas ula socda. Dateedna waan baxay, ifka Xalanaan ka leexday, siimadaan ka leexday, jidcadkii weynaay xaggaan maray. Sidaasaan jidcad oo ka leexanaya furayaasha ayaan maray. Itoobiyaankii qayb ka mid ahaan meeshii aagga u yeelan difaacaan is aragnay, waan u sheegay, waa isii daayeen. Kuwo ka miduba way u jeedaan xaafadda dhan ayagaa degan. In fact gurigaasaan degana waan ku iri, waan u sheegay Horn Africa idaacaddaasaan nahay. Iyagu Horn Africa waxa ma yaqaanaa idaacad inay tahay baan u sheegay. Meesha baan tegey, gurigii baan galay, buwaagtii ayaan ka soo qaatay, kumana daahin. Laakiin waxaa jiray ayaan loo yar aniga saraakiisha yaryar iga hoos shaqeeya ka mid ahaa oo reerkii oo deganaay, reerka u deganaayay saldhigga Wardhiigley gadaal, oo subax kasta halkaa ka soo lugeeya, mararka qaarkoodna jidka markay xiraan Itoobiyaanku go'doon gala oo saasba shaqadii.
Xaggee degan yahay?
Wuxuu degan yahay gadaal Xamar Bile, guri wuxuu degan yahay saldhigga Wardhiigley oo gadaal marka Falnoorse laga yimaado.
Wardhiigley Jiraaba.
Masaajidka waxaa la yidhahdaa umaleeyahay fuulka agteeda degan yahay. Marka halkaa uu kasoo lugeeya marka qaarkood Itoobiyaanku marka waxay sameeyaan caadiyan jidkay xiri jireen. Markaa marka qaarkood markaa baan wacay ku iri war ma soo toostay, waxaan joogaa xaafadan imid oo gaarigan wataaye, diyaar ma tahay aan ku sii qaade? Markaa buu yiri haa saaxiibo, waaba boos, waa deg deg, waaba diyaarsanahaye, ii imaad, may soo mari kartaa? Markaa baan ku iri haye, isdiyaari, laamiga soo istaag. Dadeedna Itoobiyaanka dhex maray, waan u tegey, yarkii baan soo qaaday, meeshii baan kusoo laabanay. Itoobiyaankii waa issalaanay, sidii baan kusoo baxnay, Siimad baan soo marnay, ifka Xalanaan ka soo leexanay. Markaas waa 7, 7:20, 7:10 meelahaas weeyaan. Ciyaalo markaan jiiradii galnay ifka Xalan oo xaggii idaacaddii u leexanay baan waxaan arkaynaa meesha. Marka waxaa jiray iskuul Marwaasi la yidhaah oo dhismaha Marwaas, sorry, ha, oo dhismaha Horn Afrique iyo dhismaha dheere maxkamaddii meesha ahaan jirta ifka Xalan ayaa loo maraa buu ku yaalaa.
Marwaas. Wadada u dhexayso.
Wadada u dhexaysa.
Hal wadaaba u dhexaysa.
Hal wadaa u dhexaysa.
Waay.
Marka ardada dhiganaysa, maadaama jidadka kaasna xiran yahay, kaa xaggana xiran yahay, ardada dhinacyadan ka imaanaya waa inay inta laamiga soo baxaan ay jidkaa ka soo baxaan ifka Xalan. Kuwa xagga ka imaanayana waa inay inta dhinacyadaas dhan iska soo aruursadaan ay jidka Horn Afrique soo hormaraan. Soo meeshaasaa kulan u ah oo Horn Afrique iridda agteeda ah, saasaa lagu wada leexdaa.
Marka iskuulka ma xirminba?
Iskuulku ma xirmin. Iskuulka niman waxaa iska lahaa runtii ku adadka educationka. I think waa lasoo laabta markaas, oo sababta loo soo laabanaya waxaa weeyaan annaga xitaa waa soo laabanay. Sababta marka loo soo laabanaya waxaa weeyaan Itoobiyaanka way qabsadeen carradii ilaa Ex Control ilaa Sportiba degeen meel kasta. Maqaawimadii marka meesha waa laga saaray. Maqaawimadii marka qaab oo teelteel ay habeenadii iyo meelo duqeeya, laakiin carradii Waqtigaas kooban waa la qabsaday fatradaas, waayo hadda waxaan joognaa Agosto, dagaal weynihina wuxuu dhacay April, so bilahaasi nefisaa la helay.
Marka Abril waxaa ku xigi doonta qisada ahayd inaad xataa ka guurtaan xaruntan ood si ku meel gaara aad Bakaaraha u degi doontaan.
Exactly. Markaa hore, qisada hore haddaana ku daraynin, duqayntii marka ay dhacday idaacaddu way guurtay si ku meel gaara, wixii portable la qaadi karay, ateenooyinkii Bakaaraha marka la degay.
Marka dib baa loo fasixi doonaa inay
Bakaaraha markii la tegey oo la fasaxay kabacdi dib baan xarunteedii ugu soo laabanay. Sidaas aan ugu soo laabanay si kamid a ayaa qoysaskiini Usoo laabteen, oo markaasi tuhunka la qabaa waxa weeyaan Itoobiyaanka carrada way qabsadeen.
Usoo laabtay.
Kol hadday carradii qabsadeen, meel haddii qola qabsato, qoladaas unbaa loo noqonayaa.
Ayadaa ka mas'uul.
Lala macaamilaya. Marka ardaa jirta, marka iskuulka waa la aadaa. Ardadaas marka laba dhinac way ka imaanaysaa, meeshaas isaga hor imaanayaan, iskuulkiisa ugu leexanayaan. Anigu marka waxa weeyaan anaa gaariga waday, jidcad weeyaan oo bacaada meesha haddaa xusan kartid markii laga leexdo ifka xalan laga leexdo. Marka ardaa horteyda socota oo dhar kala duwan wadata, tartiibaan u wadaa marka si aan ardadaas u xushmeeyo meesha maraysa. Xaggan ardaa ka soo socota, soo indhahaaga waxay qabanayaan dad dhalinyaro ah oo Labisan ayay qabanayaan.
Oo labisan oo iskuuley ah.
Dhinac walba fiiriso, hortaada dhan kuwa soo socda, kuwa sii socda, kuwa sii leexanaya. Waxaan gaari rabnaa marka oon dhaafnay, ka dhammaanay derbiga dheer ee maxkamaddii. Waxaan sii geli rabnaa marka derbigii dheeraaya Horn Afrique meesha uu ka bilowdo ayaa markaasi sii gaarayna. Aniga gaarigan wadaa, dareen iguma jiro, ardada horteyda un baan iska eegayaa. Hal mara ayaan lo waxaan maqalnay xabado isdaba yaalla.
Oo ilaa meeqa xabaa?
Saddex waan hubaa.
Oo hal qori ah?
Bastoolad bay ahayd baa la yidhi. Cabsina way jirtay oo dee waa la cabsanaya.
Waa ti la yidhi rag Horn Afrika mid ah la dili doonaa.
Ayaa la dili doonaa. Isla markii xabaduhu dhaceen, second, ardadii naga horeysay, dadkii naga horreeyay ardabay ahaayeen, dhar cadcad, dhar kala duwan wata. Xabaddii marka dhacday way kala carareen. Optionka ay haystaan waa inay cararo waa. Kuwa way kufeen oo bacaadkii ku kufeen. Saas markay u kala carareen sidii shimbiro dhagax lagu tuuray, qof baa jidka ku dhacay oo isna shaar cad wata.
Bartanka jidka.
Bartankiisa, haa. Annaga waa marka waa horteenna, 20 mitir ayuu noo jiraa, waa noo dhow yahay macnaha. Yarka ila socdaa marka waa nin xagga security-ga iyo waa nin jamhad ahaan jiray, waa nin wax badan fahansan dhankaas, waa iga fiican yahay. Xabadihii markuu maqlay isla markiiba waxbuu isku xiray dhag. Qofkii markuu meeshii ku dhacay, ardadiina ay saa usii cararayaan, isla markii eri cajiiba wuri marka, "Alla, Xasan Caddaa la dilay," oo wuri ereygaas. Xasan Cadda marka haddaan dhegeystayaasha la wadaago, waa wariye ka mid ahaa wariyaasha Horn Afrika caanka ah. Cabsiyaana jirtay oo isiga iyo rag kaloo lamid oo wadi jiray.
Barnaamij aad u saameyn badan oo diin jiray Dhacdooyinka habeenka soo galo aad Siyaasadda looga hadlo.
Dhacdooyinka habeenka aad loo xiisay jiray. Siyaasad looga hadlo. Ereygaas markuu yiri waa hadda dareenkiisa uu leeyahay. Aniga marka gaariga breegaan hayaa yarkan marka waxaa weeyaan isla markii ereygaas uu yirina wuxuu ugu yiri, "Wad, wad, dhaqaaji gaariga," ugu dhaha. Anigana dareen baa igu jira ah, maxaa xabadahan dhacay? Qofkiina waa la dilay, waan u jeednaa kuwii dilay. Waxbaan aan mitigation, risk mitigation baa la yidhaha, waxbaan rabaa inaan ma arkaysaa Qiimeeyo.
Aad qiimayso. Marka raggii dilay looma jeedo.
Raggii jiro dilay waan u jeednaa, shakhsiyan uma jeedna, laakiin ardadaanay ku dhar yihiin. Waxaa dib lakaga sheegay inay dhar ardada soo ekaysiiyeen, waqtiga lagu soo beegane.
Xilliga iskuulka.
Istaraatiijiyad fog ayay ahayd. Ninkan Allah u naxariistee dhimanayane waqtigu imaan jirane waqtigaasi. Marka waxaad arkaysaa inay istaraatiijiyad tahay dharka la qaatay ardada iyo waqtiga waxa yacni laga shaqeeyey oo maskax ma arkaysa.
Marka arday yaacaysaa loo jeedaa, qof wax dilay lama arko.
Ardadii qof shaq ka duwan dhar kale ma ana arag. Dadkii ugu dhowaane marka arda laga soo tagane, ani ninkaasu ahaa horteenna wayaan, 20 tilaabo noo jira. Ardadii dadkani ardadaasi kamid yihiin macnaha.
Adiga soo qaba haddii kama soo qaban kartid.
Ma ka soo qaban kartid.
Qof arday ka duwan ma jeedid.
Midda kale inaan kuu sheego waxaa weeyaan, way ka daba tageen ninka, gadaalay ka toogtay macnaha. Ayaanu Waan dhaqaaqay.
Waa dhaqaaqday marka.
Ninkii marka jidku dhex yaalla dhexda.
Waana la kala yaacay oo Keliya isku soo haray.
Waa la kala yaacay. Anaa kale soo harnay, waa la kala yaacay annaga. Marka waxa weeyaan, si aan ninka ugu tago gaariga dhexdu yaal, marka waa inaan gaariga lugihiisa qayb ka mid a taayirada aan bacaad ka saaro, kor aan geeyo si aan u dhinac maro oo u istaago. Marka xoogaan inta u shalay gaariga oo ka saaray bacaadkii qaybtan ayaan markaan la simanahayaan bareega qabtay.
Marka inaad degtaan ood fiirisaan xataa ma awoodaan.
Waan tagnay. Inaad degtid uma baahna, saad u aragtid. Saamaan u ag istaagay, saanaan u eegay, anaana xaggan xagga gaari isteerinka dhankaana ku lahay. Daateedne waa arkay inuu uu Mahad Cilmi yahay.
Mahad Axmed Cilmi.
Mahad Axmed Cilmi, Allah u naxariisto. Dhag waan deg.
Qacdii hore waa aqoonsatay.
Waaba isigiiba dee meesha.
Marka nin labisan oo qurux badan oo cad oo ahaayo.
Cadow ahaa, xoog loo ahaa. Mahad.
Marka waa nool yahay mise waa dhintay?
Sideedaba madaxa haddii wax kaaga dhacaan, haddaad xitaa aad naf qabtid, baraleys aad noqonaysaa. Kow shaqada waa saas, waa maskaxda meeshan ku jirta. Ninkan xabadaha xagga laga soo dhuftay, madaxu wuu ballaartay, madaxan bini'aadanka caadiga uu ka baxa.
Adigu marka sii jeedkasaad garatay madaxa?
Maya, markan waan dhinac maray, waa wejigiisii dhulku ku dhacay. Marka wejigiisii oo qaybtan ballaaran, wejigiisa qaybtan profileka ah oo saas u dhacay.
Waa muuqdaa.
Qaybtan waa qaybta ballaaran marka madaxa, wejiga qaybta caadiga. Daateedna waa Mahad ayaan idhi, waan soo degnay. Ayaan low meesha waxaan rabaa inaan wax ku daro. Mahad wariyaal baa la socday, saddex bay ahaayeen. Ay jidka isku soo rafiiqsadeen, meel iska soo raaceen anagu ma naqaan.
Waay.
Wariyaashaas waxaan rabaa inaan xuso, waa nool yihiin. Nin wariyahoo idaacadda ka tirsanaa la yidhaahdo Cabdinaasir Iidle, haddana aan maqlay inuu agaasimo ka yahay idaacadda.
Waa joogaa Xamar.
Waa joogaa Xamar, idaacadda gobolka Banaadir. Iyo gabar walaashay Haysayna Uukar la yidhaaho, ayadana ka mid ahayd
Baador Afriik waa dhaba kasoo warma jirta.
Kasoo warrami jirta. Way carareen marka xabaddii markii ninkan ku dhacday, iriddii u dhoweed bay galeen. Xabadihiina waxaa maqlay waardiyihii, annagii oo idaacaddii oo baabuurkoodii idaacadda oo yaqaanana waan soo dul istaagnay. Isla markiiba marka way soo baxeen, dhowr qofaa ka soo baxay iriddii. Marka annagii arkeen oo meeshii taagan, way noo yimaadeen. Marka waa dul taagannahay, xaalad xanuun badan walwalkeeda leh ayaa aan kugu daraya. Markii arrintu arrin qorshaysan ay tahay oo kale iyo markii qofka xabad wiiftaa ku dhacday ama way kala duwanta. Markii qofku la socdo ama gruubkaaga arrin qorshaysan lagu dilo, walwalkeedu waxa weeye adigana next maxaa kugu dhici karaya?
Waa ku xigi kartaa.
Waa ku xigi kartaa.
Saa Dhagarqabayaashii ma taqaanid.
Ma taqaanid.
Kaamana foga.
Therefore waa inaad samaysaa taxadir kale. Marka wariyaashii cararay iyo waardiyaasha kuwa kamid aha noo soo laabtay meeshaan isugu nimid, waan qabanay. Waxaa go'aan lagu gaaray in gaariga la saaro. Waan isu nimid, waan qaadnay, gadaal baan saarnay. Nafta weli waa ku jirtaa. Gaariga ani ma aanan wadin, yarkii ila socday Nuur baa la yidhaha, waa salaamaya saaxiibkay, ayaa waday iyo dhowr qof oo kalena way raaceen. Waxay markay naga sii maqnaayeen aynu soo waceen, waa dhintaa la yidhi ninkii, maxaa yeelnaa?
Intay sii socdeen isbitaalka gaarin.
Waxaan nidhi isbitaalka gee, qaboojiye geliye. Isla markii riboodkii wuxuu gaaray mas-uuliyiintii kala duwaneed, wariyaashii ayaan loo meeshaas waxaa u bilaabanaya Horn Afrik go'aamo culus inay qaataan. Intii joogtay maayaan, in kaloo tiro badan ma imaan, nin walbaa meeshiisa ayuu ka carar. In yaree kooban iyo in yaree deganeed meesha iyo kuwo dad Siciid Tahliiloo kale iyo dad ayaa meeshii ayaan isugu nimid. Cali Imaanna waa noo yimid oo markaas idaacadda aan deganayn, banaanka meesha dhankaa deganaay na waa yimid. Cali Imaan, Allah u naxariistee, nin naxa ma ahan, nin geesiya ay u kala soocan tahay waqtiga adag iyo waqtiga caadigaaba u ah. Dadkii baa la dilay, kama reebin cabsi. Isla markiiba gaarigiisa caadiga ah lagu yaqiinay ayaa lagu soo qaaday. Jidkiina waa ku yimid, maxaa la ifka xalan Ninka lagu dilay barxaddii idaacadda Horn Africa annagoo dhooban ayuu isla markiiba noo soo galay. Waqti badan naga maqnay, isla markiiba uu noo yimid. Cali Imaan wuxuu yidhi, waa soo galay Ayaanlow, arrinta cajiibka ah ee aan rabo inaan adiga iyo daawadayaasha la wadaago. Cali Imaan nin wuxuu ahay marka caadiga xayi ah. Soomaalidu waxay yidhahdaa nin adag. Adayga waxaan kala jeedaa nin halkudhig ah, hadalkiisu cadcad yahay, cod weyn, nin aad u dheer, xoog badan oo marka u muuqdo yacni dadka Soomaalida ugu dhaadheer buu ahaay. Markuu hadlayo hadal yar inuu ku hadlo dabeecadiisa ma ahayn. Ayaanlow maalintaas waxaan arkay wax ka duwan arrintii. Cali Iimaan markuu soo galay, qofka ugu horreeya uu la hadlaan ahaa. Waxaan arkayay Cali Iimaan kale.
Oo sidee ah?
Cali Iimaan daal ka muuqdo, hadal hoose oon uga baran ku hadlaya.
Waa argagaxsan yahay.
Argagax ma aha.
Dhacdada dhacduu la yaabaya.
Waxa weeye, waxaan isleeyahay dhacda wax ka weynaa jira. Waxaa dhici kartaba, ma gara karayo, inay asiga qudhiisaba ayaa lagu soo socdaaba oo isla maantaas la dili doono.
Laakiin inuu war helay maanta isleedahay mise arrintana culays weyn ku
War warkan guud dee dadkaas la dilayo kamid yahay, madaxdoodu yahay cabsidaas guud, laakiin laakiin Caadiyan anaa waxaan aaminsanahay qofku markii waxaa la yidhaha 40 ku jira, waxaa la yidhaha Soomaalida mataqaana hedadu markay qofka saaran tahay, caadiyan waxaa la yidhaha wuu ka duwan yahay, calaamadaha jira dadku way ku kala duwan yihiin.
Laakiin uu maanta dhiman doono ma oga.
Aniga Cali Imaan arrinta Akhriskaygii baan isku xiraya arrintii.
Marka dib aad ku ogaan doontaa waxaas. Waay. Laakiin Cali markaas inuu dhiman doono
Laakiin Caligii aniga shalay la hadlayay oon daraad xabiis isla joognay oon garanayay ma aha.
Muxuu yidhi Cali?
Cali wuxuu yidhi, eradiisii aan soo xiganaya markaan. Cali wuxuu yidhi, idaacadda damiya, qur-aan saara, howlkaan yarne, howlkii yaraa ee dambe meeshii centerka treenada na isugu kaayan keena. Aniga asiga iyo dhowr qofood oo kale waan baxna, isla markii howlkii ayaan galnay. Shaqaalihii kalena marka waa in loo yeeraa. U yeeritaankaas iyo soo aruurtinka shaqaalaha iyo maybe 4-5 daqiiqay qaadato. Intaas meesha aan fadhino, intayna meesha fadhisay, cid cid la hadashay ayaa looma jirin. Cali kursiguu halkaa ku fadhiyey, hortiisuu fiirinayay. Ma hadlin. Waa la isu yimid. Cali kelmad aad u kooban ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi, idaacadaha noo damiya, qur-aan saara, meydkana aan aasanno. Waxaad ogaataan kuwa Mahad dilay waxay doonayaan inayna aamusiyaan, laakiin aamusi mayno. Inta aan noolnahay waan hadli doonaa, xaqaana ka hadli doonaa, u diri doonaa. Full stop. Intaa marka uu yidhi waa la soo baxay. Aniga iyo dhowr qofood oo kale iyo asiga waa israacnay, isbitaalkii ayaan qaban. Baabuurta kalene shaqaalo badan iyo waxbaa aduu shaqaalihii badankood waan baxnay. Waxaan qabanay isbitaalkii iyo meydkii iyo abaabulkii duugtii ayaa la aaday. Isbitaal Madiina isugu tagnay. Idaacadda Horn Afrique waxay qayb ka ahayd bulsho weynta Soomaalida, khaasatan bulshada rayidka ah. Idaacad aad u weyn oo dadku dhan iyo garanayaan waa ahayd. Ninka la dilane nin si gooniya bulshada Xamar u taqaan buu ahaa. Barnaamijyuu wadi jiray qaasa oo hoodi hoodi la yidhaah oo subax kasta arrimaha bulshada ka hadashan caana ayuu ahaa.
Xidiga magaaladu ahaa.
Idaacaddiina waa laga sheegay inay Mahad la dilay, waana la damiyey. Arrintaas waxay sababtay marka inay ummaddii bulshada labeenteeda ahayd oo waxbarashadii ah oo ururadii rayidka ah kale ahaa oo dee name them, inay meeshii isbitaalkii ayaa la isugu yimideen. Cali meeshaasoo ayaan ku kala harna aniga. Go'aanaa la gaaray Waxaa la yidhi meydka waxaa lagu dugayaa qabuuraha Barakaat, laakiin janaasada waxaa lagula dukanayaa masaajidka Sheekh Cali Suufi duhurka. Halkaas ayaa laga dhaqaaqi doonaa.
Marka maamulkii iyo hawshii waxaa la wareegay bulshada rayidka. Guddiga loo saaray.
Maamulkii waxaa la wareegay dad is-abaabulay oo dad waaweyn oo mas'uuliyiin ah, isla markaasna Cali Iimaan kala tashanaya, maadaama isagu mas'uulkii uu yahay, laakiin rag xoog isdhaqaajinaya Ayaa yimid oo rag waaweyn oo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin, gabdho.
ayaa jira.
Isla markiiba guddiyo kala duwan ayaa ayaan lagu magacaabo. Guddiyada waxaa ka mid ahaay guddiga isku dibiridka qaabaynta gaadiidka, qaabka loo soconayo ilaa iyo meydka ee lagu aasa la geynayo.
Isla markiiba.
Isla markiiba.
Waay.
Waxaa ka soo qayb galay wax ka badan 150 baabuur. Waa markii ugu horreysa baabuur intaas la eg. Xamar waagaas baabuurta kuma badnay, sidaan oo kale ma ahayn. Baabuurro oo organizationa meel marka qof kastaa gaarigiisii iyo hay'ad kasta ayaa la yimid. Marka waxaa lagu tashaday oo baabuurta badinaya iyo dadka waxaa weeye cabasho camal.
Dareenaa la muujinaya.
Dareena la muujiyo.
Waa mudaharaad in laga xun yahay waxaan dhacay.
Mudaharaad xoog soo baxay macnaheedu.
Shacbiyaddii uu haystay ninkan dhintay iyo idaacaddu haysatay iyo in codkaa la aamusiyo la diidan yahay.
Shacbiyad. Exactly.
Waa.
Guddi kalaa la magacaabay oo ah sidii meydka loo geyn lahay masaajidka, loo dhaqi lahay. Guddi kalaa la magacaabay qabuurihii diyaarinaya. Waxaasoo dhan waxaa wada dad oo de beledkii o dhan baa meesha isugu yimid. Meydkii baa la qaaday 5 saac iyo bar meelaha, 11-ka iyo barka meelaha ayaan isbitaal Banaadir ka baxnay. Laakiin bixitaankeennan Cali islama soconno markaan. Ayaana waxaa xusid mudan, gaarigeennii Cali wuu ka degay. Nin kaloo asxaabta ka mid ahaay ayaa gaari oo gaari weyn oo ka qurxoon baabuurtaan wadanay kana cusbaay oo Land Cruiser, waxaana Soomaalida u yaqaanaa Leila Calaawi, oo berigaa Soomaaliya ku cusbaay ayaa Cali koray.
Marka markaasaad kugu dambeysay.
Markaa halkaasaan ku kala harnay.
Waay.
Aniga iyo yarkii saaka aan wada soconnay, Nuur, iyo yar saaxiibkayahoo Macalin Shariif la yidhaah, iyo gabar walaashayo haddaba ee dowladda la shaqeysa, Sahre, waa salaamayaa.
Sahre Cabdi.
Sahre Cabdi oo qeybta center training NGO-yada joogtay.
Tababarada
Afarteennaasu gaari kalaan wadanaa, gaarigii aan ku harnay masaaka aan ku nimid. Gaarigii kalene Cali markuu koray waxaa eedana raacday xusuustayda Falastiin Axmed Xaaji iyo nin saaxiibkayo haddaba dee Sahal Cabdulle la yidhaaho, asigana markaas wariye caalami iyo Reuters u shaqaynaya.
Sahal Xasan Cabdulle.
Sahal Xasan Cabdulle.
Waay.
Waan baxnay, masaajidkii aan tagnay, salaadii ayaa la galay, janaasadii baa lagu dukaday meydkii. Laakiin shaqadaas ka horba waxaa socotay abaabul isku duburid baabuurtii qaabkii. Markaasaa baabuurta si Cali Suufi ilaa Black Sea la taxay. Jidkii waxaa lagu taxay, maxaa la yidhahdaa, la dhihi jiray MBC da, waxaa la yidhahdaa Salaama, jidkii ka baxaysa Cali Suufi meesha uga dhacayay Black Sea baa baabuurta laisku taxay, la habeeyey macnaheedi dadaa ka shaqaynaya. Meydkii markii lasoo bixiyey, gaariga gaari baa la saaray, gaariga Horn Africa baa la saaray qooqanta ah, gaariga Cali Saaraay baa ku xigay, annagaa ku xignay. Baabuurta qaabeyntooda iyo wadidooda iyo controlkooda waa high profile protocol ahaan. Cabashaa la muujinaya, orod iyo ma jiro.
Aad iyo aad. Dadkii waxaan sameeyeen wax un sameeyeen.
Wax sameeyeen.
Waxaana ummada isku soo baxday.
Isku soo baxday.
Inay arkaan inay qalad galeen.
Berigaas baabuur badan oo noocaa u socda iyo hawl noocaana iyo maba jirinba dee. Baabuur maba jooginba.
Adigu Xamara dhaqaaqday.
Xamara dhaqaaqaday. Waan baxnay, qabuuraha Barakaad ma dhowa. Waan xusuustaa, toosaan u baxnay, warshadahan marna, miisaanka dhuxusha kor. Waxaan ka leexanay somewhere oo.
Isbitaalkii ku yiilay, ii sheeg, marka Towfiiq la dhaafo, isbitaal caan oo halkaa ku yaal baa jira ayaan ka leexanay. Jid baa jira marka quuraha barakaada halkaa ka baxa. Waan soconnay, tartiibaa loo socdaa. Qiyaastii 1:30 ama lab ayaan tagnay meeshii. Meeshu marka waxa weeyaan Qabuuraha Barakaad waa dad badan way garanayaan, dadka aan garanayna waxa weeyaan waa meel magaalada ka baxsan oo waqooyiga Muqdisho, dhanka magaalada Balcad xigta. Qiyaastii ma dhowa Balcad ay ka sokay, halkaa bay jirtaa. Waa meel bacaad ah, meel weyn oo dhulna bannaan yahay, dhulna qabuuro ah. Meesha hadda meyd marka lagu duugaayo dhowr baabuura dadkii tegi jirtay, laakiin meeshan markaan waxaa socda dhowr boqol, 150 baabuur, 200 baabuur ku dhawaad. Meel walba gaadiidaa la dhiga si oo ashwaaci ah, macnaha si oo ma arkaysaa yani scattered ah. Annaga marka maadaama protocolkii Horn Africa aan nahay, meydkii la soconno, godkii ayaan wada tagna, ma ogta, waa la protocol ahaan meeshii baan tagnay, waan soo degnay. Meeshaas ayaa protocolkii iyo qaabkii iyo dadkii hadli lahaa iyo wixii lagu dhameeyey. Meydkii baa la aasay. Kelimaad ayaa jiray marka, kelimaad ayaa la jeedinaya. Kelimadaas Cali Iibaan ayaa meeshii ka hadlay meydkii markii la duugay. Waraysi oo bixiyey BBC da iyo ay qaateen iyo idaacadaha caalamiga ah oo dhan iyo VOA da. Iyo Cali wuxuu yidhi hadal kooban oo runtii adag ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi sidii oo kale ku soo celiyey: kuwa na dilaya Mahad na dilay maanta, annagana na dili rabo oo inay dilaan rabo, nama aamusi kartaan, ogaada, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, iyo jumlado kale oo noocaas, laakiin aan dheere. Intaa markay dhammaatay ayaan loo markii hore protocola lagu yimid, hadda protocol ma jiro.
Saamaydaa la siday, tartiibaa loo soconayay.
Loo socdaa.
Shaqada waa la gutay, waajibka waa la gutay.
Waa la gutay. Qof walba wuxuu ku xisaabtamayaan lagaa tegin, gaariguusa kaa tegin. Baabuurtii baabuur tiro badan way naga hormareen, laakiin kuwo kaloo tiro badan oo dhankaa naga jiran oo bacaadkii xaggaa jiran way ku qasbay inay naga dambeeyaan. Waxaan mar kale isku xigsanay baabuurteennii Henon Afrique oo qooqantii nagu horeyso, oo gaariga Land Cruiser Cali Iman iyo ay saaraan uu ku xigo. Annaguna marka waa ku xignaa, waan socon, waan dhaqaajin. Waan xusuusnahay shaqadii waa la soo gutay, energy badan ma jiro, waa la daalan yahay. Daalka waxaa dheer murug. Waa midda koowaad murugtii saaxiibkeen dhintay, iyo midda labaadee ah annaga qudheenna iyo mustaqbalka idaacadda iyo dadka meesha ku dambay doona. Qof qof la hadlaaya ayaa lama jirto. Gaariga Cali waa naga horeeyaa, waan ku daba jirnaa, aadaan isugu dhownaa. Jidku marka waa jid cad weyn weeyaan oo jai ah, crication ah. In fact waxaan u malaynaya maanta aniga igu horeysa inuu mid tahaan u malaynaya, iguna dambaysay. Xoogaa loo socdaa, laakiin aniga dareen ahaan maskaxdayda socodkan iyo wax iga horreeya wax iga dambeeya midna micno ay samayso. Waxa micno ay samay focus kala i saaran. Waxaan kaloon xusuustaa gaariga aan wadanay, gaari yare wuxuu ahaay runtii gaari cusub buu ahaa marka loo eego baabuurta waqtigaa jiray. Waxaana keenayay gaarigaasi nin mas-uul aha iska lahaa, idaacadda ma lahayn, oo habeen ka hor idaacadda soo booqday ragga mas-uuliyiinta ah ay isku daaheen, ay waqti dambe ay isla gaareen shirar howlo. Nin caana, magaciisa inaan sheego mar rabo, haddan magaalada jooga. Daateedna waqti dambe uu baxayay, amnigiisa isagoo ka fakiraya ayuu gaari idaacadda qaatay, kiisiina meesha ayuu kaga tegey.
Si aan loogu aqoonsan.
Si aan lagu aqoonsan. Akhriskayga macnaa fahankayga saas keenaya. Ee hadda anu isugu kama soo xogan. Gaariga markuu cusub yahay aircondition uu leeyahay. Airconditiona marka noo shidan, kulaylkii iyo rafaadkii in haysa airconditionkaas yarku noo shiday. Yar kale Nuur baa gaariga wada, labadan kale gadaal saaran, anigu hore baan saarana. Marka Yacni waa lagu wadaa, xaalad baad ku jirtaa, ma joogno, waa soconaa, gigigigigigi, baabuurta jig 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 jig, xoog baan ku soconaa, laakiin miraayadu waa inoo dalcayiin. Maraan cabaar soo moogno, cabaar soo soconno, meel aan maraynana aanaba aqoon, muhiimna aysan noo ahaynba, uunbaa ayaanlo masiibadan u dhacday. Tug baan maqalnaa. Maadaama marka miraayadu ay kuu xidhan yihiin, codku nooc kale u dhawaaqayaa minaheedii. Tug! Markaasaa gaariga miraayadu marka ay xidhan yihiin, semberi qarax hadduu ka ag dhaco, inay marooy qarxanaa waa halis ah minaheedii. Miraadaha xiran dabayshii meel ay ka soo gasho male. Isla markii shanqartii aan maqalnay, uuro iyo qiiq ayaa meesha horteena aan fiirinaynay. Laakiin ninkan gaariga noo wadaaho, nin qabiirahoo darawalahoo jamhadaho, waxa weeyaan aad iyo aad waxaan u fahamsan, bareeguu qabtay isoo dhinacane aan aadin, indhaha waxba aan u jeedin.
Marka biciraa wado.
Bixiraa wadaa, bareegu xog u qabtay. Gaariga qaraxu ku dhacay Cali, qaraxu markuu ku dhacay kor buu u qaaday, jidkii waa ka baxay, dhinac dhan ayuu geedo Cali Garooba uu la galay.
Marka waxaad ogtiin inuu qarax dhacay, laakiin ciduu ku dhacay ma ogdin.
Ciduu ku dhacay ma ogin.
Waay.
Laakiin qiiqan ayuu yarku fahmay inuu qarax ama miino horteena ka dhacday.
Gaarida ku horreeyey.
Gaari naga horreeyey.
Ku aadanta.
Haa. Gaariga marka wuu jiitamay gaarigeennii, booskii gaariga uu ka baxay, ilaa gaariga jidkii ma yaalla, wuu ka baxay jidka. Qaraxii iyo wixii yarka darawalka ma argagax ma garana, geedow dhex galay. Markaasaan waxaan ag istaagnay ku aadkiisa jidkii meesha isiga la siman ayaa bareegii nagula tegay macnaha. Saasaan u sinana marka labadii baabuur. Aduu saddex afar biriqsi bay qaadanaysaa mogta intaas. Saanaan niri, isla markii waxaa nagu bilowday wixii kor aaday, miraayadihii qaraxii kor iyo wixii aaday baa gaarigeennii ku soo daatay.
Marka adiga Bicir horaad fadhisaan?
Aniga Bicir horaan fadhiya, Bicir gaariga wadaa.
Sahra iyo Shariifna gadaal fadhiya.
Fadhiya.
Waay.
Isla markii waxaa nagu bilowday wax kor ka yimid baa gaarigeeni kusoo dhacay. Arrintaas ay markaasaan miirs, markaasaan haddana waxaan isniriba masiibada kale waxaan ku socda waa xabado. Qarax dhegeyna waa xiran yahay macnaha. Isla markii waxaan aragnay uuradii meesha ka baxday, gaarigii oo geeda oo jid ka baxsan oo afka geeda kula jira. Waxa dhan ay dhacayaan waxa weeyaan 30 30 second ma dhamaa macnaha.
Ilbiriqsiyo.
Anaa xiga marka dhankan gaariga dhankan dhanka darawal. Ninkan marka gaariga wada fahan ahaan waxaan dib baan ka aqrinayaa waxbaa ku jira, saakan waan arkaya ma ogsoontahay. Markaasuu wuxuu yidhi intuu daaqad iska furay buu yidhi: "Cali Iimaan waa u dhammaatay, anna waa sii degayaa." Waa degay, qofkii ugu horreeya daaqadda saa u istaagan ah. Yarka darawalkaahu waa argagaxsan yahay oo gaarigiis, laakiin wax gaaray mar ilaa amarkiis. Daaqadda markaan saa u istaagay ayuu daaqaddii iska furo yarka, bannaanka u soo baxa isagoo argagaxsan. Daaqaddii oo furana madaxa la galnay aniga yarkii kale Bicir ayaa low. Meeshaas waxaan ku aragnay marka arrin naxdin leh. Horta ninka Cali Imaanahay ee dheeraay ataqiina ku ariga markuu saaran yahay madax uu ka qaban jiray waa gaabtay. Waa gaabtay. Dhiigga ka baxayay shanqartiisa bannaanka markaan soo marayn waa maqlayn.
Halbowlaa go'ay.
Halbowlayaalaa go'ay, Xawliga dhiigga uu ku socdo.
Xawliga dhiig ku socda.
Marka alaana ciduna ma caddayn waxa lagu dilay inay wax ku soo booda yihiin iyo inay wax kursiga lagu sii dhejiyey ay yihiin oo gaariga hoos looga dhejiyey saan uga baxay, laakiin wax sidii loogu talagalay u dhacay bay ahaayeen.
See wax ugu dhaceen?
Cali waxay ugu dhaceen halkan bay ka soo galeen, qaraxu ka soo galay, lugtan way baaba'day oo bidixda ah. Hoosuu soo maray, dhankan oo dhan buu soo maray, halbowlahan wuu go'a, wuu biraysamay. Soo halbowlihii lugtana wuu go'ay, halbowlihii dhuuntana wuu go'a. Marka dhiiggan shanqartiisa aan maqlayna halkaanuu ka socdaa, gaarigu kor uu socdaa, kor uu leeyahay, wuuna shanqarayaa minaha uu leeyahay, because asigaa neefsanaya, macnaha naftii baa.
Marka waxaad u malaynaysaa inay yihiin wuxuu waa qarax lugta hore qabsaday, baabuurkana waa noocan stenrightka ah oo noocan Ingiriiska ah.
Ingiliishka ah, dhanka kale ayuu ka socdaa.
Waa dhinacaas.
Steerinkaana soo xiga, asigana dhanka kaloo saaran, dhanka kalena geedo ayuu ku dhex jiraa. Therefore xaggiisii cidina ma istaagi karto, geedo badan ku dhex jiraa. Marka dhanka aan kala macaamilaynaa waa dhankii steerinkii, dhankii darawalkii iyo gaariga qaybta kale, wixii o dhan baa naga xiga macnaha. Ayalo masiibadu marka meeshan ka dhacday waxaa weeye, horta qaraxu qarax ugu horreeya noociisa oo ahaa.
Hortiisba cidba qarax kale laguma dilinba, macnaha inta la xusuusto.
Qarax gaari lagu dhufto, hal qof dilaya.
gaari Oo hal dilaya oo noocaasa ninka ugu horreeya lagu dilo waa ahaayo. So wax dhanba ugub waaye, khibrado dhanba maba lihid. Hadda qofka caadiga markuu qarax dhaco, automatically waa fahmaysa wixii oo dhan.
Waay, dadka la saarnaa?
Dadka la saaraay aan ku soo celiyo. Waxaa la saaran darawalku gaariga wada, Falastiin Axmed Xaaji Horn Afrika ka tirsaneed, iyo Sahal Xasan Cabdulle. Sahal ayaa meeshan waxaa ka gaaray firir, waxbaa ka gaaray, dhiig yara, dhiigaa ka socda aan badnayn oo laakiin dee qof ka naxi karaya oo noociisa oo kale ah.
Soo okiyaalaha hayse la arkaya sawirka Dhiig ku yaalla muraayadihii.
Si okiyaala wata dhiigii, haa. Gaariga markaan anagu daaqadii furnay, waan fiirinay, runtii shakhsiyan waan fiiriyey gadaal. Falastiin way nabad qabtay, laakiin way shoogtay, way qayliyeysay. Ereyo waxay ku qayliyeysay ay u haysatay inay la dilayo oo markiiba la qabanayo. Marka way shoogtay, ereyo oo nooc kale ah oo isdhaadhaafsan bay ku qowleysay. Annagu marka waxa weeyaan intaa markay dhacday, qaraxii la maqlay, baabuurtii naga horreysayna horey u carareen, waa sii socdeen. Wixii naga dambeeyo 70meeyo gaari kara 60 baabuurna gadaalay u carareen.
Way laabteen.
Kuwana way laabteen, kuwana dadku way ka degeen, way ka carareen. Way arkayaan baabuurka meesha ku jira, waxa way arkayaan Cali baan u yahay, waa loo jeeda, waxay dhan waa la garanayaa.
Marka Gurmad ma jiro, waa waa la kala cararaya.
Macnaha xaaladaan keenin Xaaladaan keenin waqtigaa. Meesha haddaan kugu daro, meeshu waa meel baadiye ah oo god ah. Buuraan ka soo degnay, waa god. Kuwa xagga ka soo degaa waa noo jeedaan, kuwa xagga dadka saaran waa noo jeedaan. God baan ku jirnaa meesha wax ka dhaceen. Marka waxaa noo soo laabtay annaga. Marka caqabad waxaa nagu noqotay aniga yarkii inaan ninkii soo jiidnaan rabnaa. Cali baan waa nin aad u weyn, dhanka kalena kursi kaga jiraa, annaguna dhankii steeringkii banaankaan joognaa, xaggaa geedihii uu gaarigu dhex jiraa. Marka waan la rafanaynaa, annagoo la rafanaynaa ayaa waxaa noo imaanaya gaariga Horn Africa qooqan tahay oo soo laabtay iyo dad kale oo soo biimeeyey oo baabuurtii gadaal soo carar baa noo yimid. Waan soo bixinay, marka soo jiidnay. Sawiraa laga qaaday oo haddaba aan ka arki karno YouTube-ka ku jira. Meeshii baan soo dhignay, jidcadkaan soo dhignay, baabuurta udhexaysaan soo dhignay.
Markaas waa nool yahay.
Naftaa ku jirta. Markaan dhulka dhignay oon saa u dhignay oo nafta ka dhacda anoo arkayna waqtigaas isigaa, marka dad badan baa yimid. Baabuurt wixii markay waqti qaataan oo xabado kale aysan meesha imaan, baabuurtii gadaalna waa yimaadeen, kuwii naga tegayna baabuur badana ka soo laabtay. Way soo batay dadkii, waa soo batay, waa soo batay. Annaga gaarigii qooqanta ahay oo xaggaas oo kale igu soo tageen baan leenahay. Yacni dad tiro badanoo naga miduhune way shoogeen dhulka, kuwa ooyaya, kuwa dhulka isla dhacaya, kuwa xaalad kale ayaa la galay.
Guuleedow, dilkii Mahad Axmed Cilmi oo abuuray dareenkaa aragtay oo dadkii Xamar joogo isku soo baxeen oo ay muujinayeen xanuunka ay leedahay arrintan, oo la rabay qoladan cadowga ah inay kuwaana qaataan, ay arkaan dareenkan dadka inay gaf galeen si loo dareensiiyey ay fahmi lahaayeen. Haddana waxay qorsheeyeen inay Cali Iimaan dilaan, weliba si la yaab la u dilaan.
Ayaalow, horta qaabka wax u qorsheeyeen iyo waxa weeyaan qof in la dilaaho qorshaheedu caadiyan ma dhib badno. Dadku waa dad, dadka wax dilahna waa dad, kuwaana waa dad wey. Laakiin qaabka isagu beegeen istaraatiijiyadda waxaa ka sheekeeyey ninkii loo tirinayo inuu uu ahaay dadkii oo anigu dee waan dhegaystay oo YouTube ku jirta, waxaa la yidhahdaa magaciisa Xasan Xanafi.
Xasan Xanafi.
Haddaana qaldanayn liis kale xutaa tirinaya oo in la dilo la rabay. Wararka gabalaa waxay leeyihiin Mahad dilkiisa ayaa la rabay Cali inuu soo baxo si loo dilo macnaha.
Mahad dilkiisuba dab inuu ahaa Cali loo dhigayo.
Dabin uu ahaa macnaheedu.
Marka qorshaha koowaad Cali uu ahaa.
Waxaad dareemi kartaa qof mas-uula oo walaalkaa ah oo adiga kula shaqaynaya, saraakiishaadi kamida, marka la dilo Kama haraysid inaad meydkii inaad aadaysid.
Kama haris.
Waxaa marka dadka dhaafay ile waqti lama celi karaye, waxaan laguma baraarugsanayn, aad laguma baraarugsanayn, meel kaloo ka asturan in meydka lagu duugo ayaa dadka dhaafta. In halkaa la aadaba ma ahayn minaha.
Maahay.
Laakiin qorshe weyn Oo runtii sidii loogu talagalay u fulay ay qorsheeyeen dadkaa dadka dilay.
Marka qorshahooda koowaad ba inay Cali dilaan ay ahayd.
Sidaasaa wararku ee leeyahay, saas u ekaaminaya.
Waana fuliyeen. Marka meeshaad joogtaan meydkaa yaalla marka.
Meeshaan joognaa meydkaa yaalla. Markaan waxaa noo soo batay dad tiro badan baa noo yimid.
Meeqa saacaddu maraysaa?
Qiyaastii markaas uu wax dhacayaan waxaan is leeyahay waa 3da ama 10 daqiiqo dhiman ama 10 daqiiqo horeysa.
Marka Cali idaacadda aan dhegeysan doono galabtii oo warkiisu ku bixi doono BBC do kale.
War waa meyd marka warkiisa la dhegeysanayo Cali. Cali waa meyd. Ayaalo marka dhulkuu Cali yaalaa waa sawiraya.
Waay.
Cali dhulkuu yaalaa waa meyd, dadkii u argagaxsan yihiin, dad baa ooyaya, dad baa dhulka isla dhacaya, kuwaa shoogsan, kuwaa miyirkooda jooga laakiin ka fakeraya what is the next, maadaa ku xiga. Aniga iyo yarka Bicir sawirka waad arki kartaa, sawiraa jira oo heystan lagu qaadayo weriyaha Xaq Dhowr la dul saaray, innagoo shaararkii wixii bixino Cali ku duubayna, wixii yacni active aan hawshii baan wadnaa. Waxaan ku qaylaynaa qoladii kale Horn qolo ka mid ah oo yar oo darawal ka ahaa gaari qoqantaa yarkii wadan. Waxaan leenahay, "War gaari gadaal gadaal u soo geli, waa meydka aan saaran, yacni gaari xag u yaalla." Macnaha yarkiina waa shoogsan yahay, qaraabay ahaayeen Cali yarka oo gaari darawalka ah, Cabdinaasir ayaa la yidhaaha.
Waay.
Waqti bay qaadatay inay gaarigii qoqantay meesha timaado. Gaari dad badan baa noo yimid marka waa la soo buuxsamay meeshii, aad u badan, 50 qofood, 70 qofood ku dhawaada meeshii isugu yimid. Ayaalo meesha marka waxaa dhacday arrin hadafka loo sameeyey iyo cidda samaysay aanan gara karin oo ayadana yaab lahayd. Annagoo hawshii ku jirna unbaa hal mar dad waxay yidhaahdeen oo kor u qayliyaya, "Alla waa yimaadeen, waa kuwaana, alla waa yimaadeen, alla waa yimaadeen." Ayaa dad weliba cod dumaraa ku bilaabatay, ragna ay ku darsoomeen. Yaa yimid? Yaa laga cabanayaa? Dabcan waa wax laga cabsanaya macnihi.
Wuxuu wax dilay waaye malaha. Waay.
Meeshiina dhibaa ka dhaca.
Duurkina waa la joogaa weli.
Duur waxaan joognaa.
Hubna lama wato, ciidan lama wato.
Meesha qaawuma carradaasaa tagta, wax joogaba ma leh, hal qof ma arkaysid. Mar horaa laga qaxa.
Waa la kala cararay.
Ayaa lagu hal maraa laysbuurta oo geedihii la dhex galay oo dadkii kuwa isjiireen oo la kala cararay.
Ari weer galay camal. Marka rucb yaa ku dhacay dadkii.
Rucbiyaa ku dhaca.
Xataa laisma weydiinayaa waay nimanka.
Ma la isweydiinayo. Waxaan xusuustaa waxyaalaha aadka aan maantaas ka xusuusta waxaa ka mid ah oon ka naxay Falastiin Axmed Xaaji, de kolleegeygina waa ahayd, dumaashadeena waa ahayd, oo xaaska Axmed Cabdisalaan ah. Aad bay u shoogtay. Markaan dambe way uga sii dar gaarigii, gaari bay hoos gashay, taayirada meesha gaarigeenii hoostiisa inta gashay qayliya, "Wariga celiya, war way shoogsan tahay," macnaha.
Ha, qofku ugu magac weyn oo meesha taagan ayada waay dabcan. Waa isreeda.
Ayada qudheedu dadka cabsida markii horeba waxyaalihii speculationkii jiraba ayaa jiray oo target ay noqon karaysaa.
Laguma Target ay noqon karta Falastiin. Marka horena dadka liiskooda laga fakarayo waa la dili doonaa.
Anigii anigii ayaalo anigii iska baqi mayo, gabadhii baan la caadifoonaya, markaasaan qabanaya. Waxaa ku soo harna meeshii saddex afar qofood.
Marka digniinihii hore oo jiray ka mid ahayd Falastiin dadka la dili doono.
In fact anuu digniinahaasna in shakhsiyan man arag, sourcigoodana ma hayo, laakiin warka maalmahaas toddobaadyadaas idaacadda dhex yeelaa waxay ahayd inay dad idaacadda kamida oo weliba dhowr magac la sheegayay Falastiin. Marka shakhsiyan aniga waxaan isla deganayn meesha eg deganeed, mogsoonta habeenkii waa soo imaan jirnay meeshaan deganaay, sheekaysan jirnay. Markaasi waqti ka horreeyey ayaa idaacadda VOA da ayaa la qaatay, Horn Africa waxay galeen, maxaa la yidhahdaa, heshiis ah inay sidii BBC oo kale.
Heshiis.
Falastiin marka saraakiisha lagu bilaabay ayay ku jirtay. Marka habeenkii baan arrimo baan waan sheekaysan jirnay, runtii waa isku dhow. Marka caadifad gaaran u hayay. Marka dadkii way kala carareen muddo 1 daqiiqa 2 daqiiqa ah. Haddii wax ayna dhicin, xabadana aan la maqal, dadkii qaybo ka mid ah haddana lagu soo laabto. Markaasaan Cali saarnay gaarigii. Cali marka waa meyd isagoo marka hore waa ballaar, nin dheer ahaayo xoog badan. Meydku marka qofku uu meydo aad u culus yahay ayaan low.
Ah, ruuxda aa fududaynaysa qofka.
Waa arrin physics ah.
Nafta fududaynaysa qofka.
Densityga waxa weeye marka
Culays.
Dad badanaa isku kaashanay, gaariga waan saarnay, waa la dhaqaaqay marka.
Marka dusha sare la saaray gaariga inta
Bana waxaa la saaray meesha oo la saaray qori ay gadaal. Waa meyd macnaha markan, waa macnaha sheekadu waa soo dhaaftay xurmad iyo waxa waa soo dhaaftay.
Waay, ninkii gaariga ugu qurux badnaa magaalada ugu soo qaaday.
Gaariga ugu Ninkii laga baqayay adduunyadu macnaha waxa weeye waa inaad ku ya cidda aan ogeyn waa inay ogaataa, inta kale waa mogta waa ogyihiin. Marka Cali gadaalaa la saaray oo welibana lugihiisii ay banaanka balaq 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 ay leeyihiin macnaheedu.
Gacan ka xaq darnaa disha.
Gacan ka xaq darnaa disha. Meeshaan marka arrin qiso cajiib ah nagu qabsata mar kale. Meydkii markii la dhaqaajiyey, gaarigan meesha ku jira darawalkiisii meel u aaday ma naqaan, oo maxaa la yidhaahdaa Cali ku dhintay waa laga tegahayaa, cid kastaa gaarigeeda ku cararaysaa, waa la dhaqaaqayaa. Markii la dhaqaaqay baabuurtii xaggaas mid ku orday, xagga mid jiiraya oo waa la socdaa minaha. Aniga yarkii iyo Shariif gaarigeenni baan galnay, furihii gaarigeenna waa la waayay. Geb geb geb, xagga ka baar, war aduu ma haysaa? Waaw, furihii waa intaan wax raadinaynin baabuurta dhan way dhammaaday. Laakiin nasiib wanaag Falastiin wax qaada ma garanaye, dadkii kowdii hore qolay raacda ma garanayo. In fact mar baan wada hadalnay iyadoo joogta Washington. In fact ma aana weydiin, waan weydiin doonaa, waan jeclaan lahaa. Qolaa qaaday, gabadha kalene ayadana saasoo kale qolaa. Aaqirkii anigii bicira meesha isku haran.
Furin lama hayo.
Gaarigii furi lama hayo. Markaasaa fiiri waxaa kuu sawirmaya ayaanlow adoo lagu yimid, dadkii oo kala carareen, keligin aad tihiin, laydin yimid, laydin watay, laydin gowraca, macnaha wax kale ku adiga dhan xaalad kale maskaxdu ma ogsoontahay 15 shay.
Meelaad ku nabadgelaysaan maaha meeshaas.
Ma jirto. Meel duura, meel duura.
meel hadda meyd ka dhacay oo Baabuurtii burburkoodii yaallo.
Gaarigii Dhiigga lahaa yahaa, dhiiggii meesha yaalla, baabuurtii xoog waan dhaafay.
Nimankii falkan sameeyena ma mooga meesha.
Meeshaan taagtaagana markaasaa wax kasoo suuragalaa samaynaysaa, meel uunu xataa waxba aad baaraysaa macnaheedi, carradaad baaraysaa macnaha nag furi waaweyn. Annagoo meeshii taagan oo cidi ceersala waxa lagu tilmaamo ah 7 daqiiqo 8 daqiiqo aan meesha iska daa wareegayno ayaan aragnay gaari runeeda oo xog ku soo socda oo dalcadda kasoo degaya. Ha ka saarin meesha, kuwana dili doona inay yihiin ma garanayno oo dadkii dili macnaha waa hal gaari oo dambeeya, wax ma garan kartid, laakiin option aad haysatid iyo meel aad aadi kartid midna ma jirto. Waa sugnay gaariga bartiinaan taagana, jidka waxaa gooyey baabuurtan, waa inuu leexdaa gaarigu xoogaa meesha maraya. Markuu saas meesha uu sii leexanayay, darawalku waaba nin aan garanayno. Waa salaamayaa Xasan Fanaxaa la yidhaha saaxiibkeen. Dadka wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta Muqdisho. Dib baan iskala shaqeyn doonaa, beri dambe howl kale isla qaban doonaa. Waa Fanaxoofa Horn Africa imaan jira macnaha, laakiin isagu jaraa'id kaloo meelaha Sanca ka soo baxa ayuu madax ka ahaa. Sanca maa la dhihi jira, ma garanayo jaraa'id. Saasuu noo soo fiirshay, laakiin ayaa darada jirtaa, gaarigu waa la risaysan yahay gaarigiisa.
Waa buuxaa, dad badan oo istaa.
Waa buuxaa, Dad badan oo kulli meelahaas waxay ku kala cararay, waa buuxaa. Bareeguu qabto, war maxaa idinku dhaca gaari? War furihii baan weyne, kaliga baan nahay. War meel la kora ma leh. Waa maantan ogaanayo dadku hadday cabsanayaan waaba iska nuuc kale iska noqonayaan. Gaariga waxaan sameynay Gaariga waxaan sameynay kuraastii inta macnaha les koray oo la seexday baa qof inta halkaa la geliyey baad waxaad ku dhegan tahay meesha maxaa la yidhahdaa gaariga ruufka ayaa qof saas u dhex jira, dad ka hooseyn macnaheedu.
Jiirba ka yar.
15 qof aan ku saarana markaan u yeerna gaariga.
Fuulo yidhi.
Qabsada waxa meel la isaga tago lama joogo. Daaqaduhu ma xira, daaqadaha gaariga ma xirmi karaan, saasaa loo hayaa macnaha dadaa macnaha soo jeejeeda. Ayaanu sidaasaan ku baxnay idaacaddii Horn Africa waan tagnay. Already qaraxa iyo dhimashada iyo waxa waa lasii maqlay, soo dadkii mas-uuliyiinta ahaaye tii hore ogaayo hadda naga laabtay iyo kuwo kaloo diyaar ahaay iyo wixii oo dhanba idaacaddii meelkaas laga soo aaday. Waxaa kaloo yimid dad saraakiil ah oo dowladda saraakiisha ciidanka u badnaa baa aad u yimid, maadaama meeshaas ay imaanayaan aad u cabsanayaan. Marka nin kasta wuxuu soo watay 15 technica ah carada dhan. Marka Qoray iyo maxaa la yidhahdaa iyo sargaal iyo waxa protocol dari waxa.
Marka meydkii xarunta toos loo geeyey Horn Afrik.
Xarunta toos loo geeyay.
Halkaasaan ku hakinaynaa. Qaybta afraadaan u geli doonaa hadduu Allah awood ila ogolaado. Qabanqaabada aaskii Cali Imaan ayaan geli doonaa. Daawadayaal, qaybta intaa ayay noo joogi doontaa. Waxay noo madal qaybta afraad hadduu Allah awood ila ogolaado. Waxay noo warramayay Maxamed Maxamuud Guuleed oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta Horn Afrik. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.